War cusub ayaa ka soo kordhay kiiska Luul Cabdicasiis, Allaha u naxariistee, oo saygeeda uu nolosha ku gubay. Waxaan kula wadaagayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo loo gudbiyey saxiixa toogashada Siid Cali.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commenting noogu reeb. Asxaabta horadaa ka mid tahay, nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. War deg deg ah, war farxad leh, warkii ugu dambeeyey ee kiiska Sid Cali, ninkii xaaskiisa gubay. Warkaasoo ah madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ya oo lagu wareejiyey kiiskii oo laga sugay, maadaama labada maxkamadood, midda gobolka iyo midda racfaankaba, ay xukumeen in ninkan dil toogasho u yahay, madaxweyne Xasan Sheekh asagana uu yahay madaxweynaha waddanka, inuu saxiix ku dhufto si loo fuliyo qisaasta. Madaxweynaha loo wareejiyey, madaxweynaha ayaa saxiixaya. Kiiskii waa soo gabgabo. Okay, halka banaanbaxyadina ay weli ay socdaan. Madaxweynaha marka muxuu sameeyey? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyey, inta uusan saxiixin kiiska, maanta wuxuu casuumaad u fidiyey qoyska reer Cabdicasiis oo aba Cabdicasiis ku jiro, caruurtii ku jiro, kulli wuu la kulmayaa inta uusan saxiixin. Marka madaxweynaha iyo wixii ka soo baxo waa arkayna asagana insha Allah. Mar madaxweynaha hadduu ku dhiftana waa u dhamaatay kulley. Dadna waxay dhahayeen reer Cabdicasiis wuxuu ugu yeeray, wuxuu kala hadlayaa inay diyo qaataan. Marka waa arkaynaa kulley, bal aan isla dhegeysano.
War cusub ayaa ka soo kordhay kiiska Luul Cabdicasiis, Allaha u naxariistee, oo saygeeda uu nolosha ku gubay. Waxaan kula wadaagayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo loo gudbiyey saxiixa toogashada Siid Cali.
Ya madaxweynaha waxaa loo gudbiyey saxiixa. Saxiixa muxuu yahay? Labada maxkamadood maadaama ay maxkamadda ku dhufatay Sid Cali, madaxweynaha ila waa madaxweynaha waddanka mugta, asoo saxiixin toogasho ma dhacdo. Madaxweynaha marka wuxuu saxiixayaa qisaasta ama xukunka in horey loo sii wado. Ko tan labaadna, intuusan sameyn madaxweynaha marka muxuu sameeyey? Intuusan iska saxiixin warqadii, wuxuu sameeyey qoyskii oo dhan ayuu u yeeray oo uu kula kulmayaa maanta madaxtooyada, qada sharafna uu la qaadan doonaa ilaa iyo caawa. Okay, waxaana ka hadlayaa qoyska mid ka mid a walaalka Luul Cabdicasiis oo sheegaya xilliga ay la kulmayaan iyo madaxweynaha ballanta loo qabtay.
War degdeg. War deg deg ah ayaa soo baxay oo ku saabsan walaashay Luul Cabdicasiis. Waxaana noo yeeray madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan ilmo Cabdicasiis Maxamed Jaziira saa u nahay, waxaa noo yeeray madaxweynaha dalka iyo ubadkay ka tagtay Luul Cabdicasiis walaashay, Allah u naxariisto.
Yaa qoyskoo dhan buu isugu yeeray madaxweynaha, aba Cabdicasiis u horeeyo, caruurtii Luul, walaalaheeda, hooyooyinkooda, abaryadooda, familkoo dhan baa u casuuman Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo caddaynaysa kiiskan sida la raba in loo gabagabeeyo. Ehelada reer Cabdicasiisna waa ogeedeen ayaa dhaweed ehelada Sid Cali $300,000 ayay dheheen waa dhiibeena, iyo intuu asaga sheegtaba aba Cabdicasiis, xataa half million hadduu sheegto diyo waa dhiibeena. Aba Cabdicasiisna ilaa hadda wax diya uu usoo jeeda ama uu diyaar u yahay inuu dhiibo hadalkiisa kama muuqato, halka banaanbaxyada iyo dagaalada iyo buuqa iyo bootadana ay weli socoto. Waxaan arkaya muuqaalo yaryar oo hadda lasoo jarjaray oo ahaa beesha Sheeqaal oo ayagana dhehaysa annagana waa banaanbaxaynaa, Habargiir waa iska celinaynaa, wadaadadaanay kitaabada waa dhiganaynaa, gala dagaalka, dagaalkan galaynaa. Bal wax yar muuqaalkaas ila daawada.
Daahir Cali Sow iyo intii halmaal oo nagu caynayso sheeqaal xunaatiin ma xubin. Annaga diintaa naqaana, waan idin bari jirnay, waan idinku meherin jirnay, annagaa naagaa idinku meherin jirnay. Yaa haddana isbaaran ma naqaano, mooryaana mana Cabdibile, haddana Cabdibile wadan waxaanahay masaakiin anamiya.
Hadda marka wax dhacaya ku sheega, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii la dilo Sid Cali, 500 oo nin oo sheeqaalaha u dhimanayso, 500 oo nin dakana aan dhammaan sara mataqaanaa, dakana aan dhammaan bay noqon taxanaa. Sheeqaalsha waxay u maleeyaan hadda Sayid Cali ha weligoodba waryaa Saleebaan.
Waan iska kii celinayaan laakiin
Haska celiyaano, wax allaale waxay hadlay karaan ha hadlayaano.
Banaanbaxyadaasna waa ehelada ama dadka kasoo jeeda qoyska uu ka dhashay aba Cabdicasiis ee beesha Sheekhaal oo u jawaabaya kadib beesha Saleebaan ee uu ka dhashay, beesha Xaaji Saleebaan ee ka dhashay Sid Cali.
Oo usoo bootiyuu yiri Daahir Cali Sow saaka ugu dambeeyay ilaahay 500 oo nin baan ka dilaynaa haddii Sid Cali tiirka la geeyo. Marka handadaadaas way socotaa, bootadana way socotaa, laakiin aan kusii socono, bal aan aragno meeshay gaarta arrintaa. Waa fogaatay. Weli ma arag kiis ka degdeg badan ama kiis ka saameyn badan oo lasoo saaro maxkamad. Horta waxaa kaloo meesha yaal aawi dadka kale. Markii Sid Cali uu xaaskiisa waxaan ku sameynaya, nin kalaataa naagtiisa cayji ku dishay, hooyo labadeeda wiil ninkii ayada qabay isugu tageen oo dileen, naag kaleetaa nin gubtay, nin baa naag faas ku dilay. Aawo horta dadki kiisaskii kale aawo? Isa kana kuu lasoo afjara, markaas ayaga la afjara. Kiisaskii kale aawo? Waay alloo dabageli laya? Bal iga jawaab.
Wixii kasoo bixi doona ma naqaano, laakiin wuu noo yeeray inaan kulan macnaha wada fadhiisa inaan sameyn ayaan rabnaa. Marka wixii soo bixi doona ma caddeyn kara, mana garan kara, ma fahanteen? Laakiin waa idin soo socodsiinaya, asxaabay. Please video share gareey, meel soo gaarsiiye.
Okay, kaasi waa mid ka mid a ehelada Luul Cabdicasiis oo haddeertaan maanta ay la balansan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxa loogu yeeray sababtan ma naqaan buu yiri. Insha Allahu waa idiin soo sheegi doonaa. Dad badan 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 baa waxay soo qorayeen madaxweynaha laba mid waa inuu saxiixo kiiska ama in uu la hadlo oo Abu Cabdicasiis uu ka dhaadhiciyo si buuq uusan u dhicin oo hadda dagaal shiiqaal iyo Habargidir nafaf badan aan loo gooyin oo Salebaan ha sorry adig labada qoys, sorry, in qabiilkuma waalan. Aniga waa intaan ku maqan social media hadaa ku jirto qabiil is hormaysid mogta. Si madaxweynaha waxa uu u ballamiyey qoyska reer Cabdicasiis waxay tahay maadaama maxkamadii ay ku dhufatay oo go-aankii ay gaartay oo ninkana in xukunkii lagu fuliyey qisaastii la sugayo, madaxweynahana inuu saxiixay ay waajib tahay. Bal wuxuu yidhi intaanan saxiixin oo go-aanka maxkamadda aanan fulinin, madaxweynaha mar hadduu ku dhufto saxiix waa la geynaa tiirka, soo ma ogid? Qoyskaan ba la kulmaa buu yiri Cabdicasiis, maadaama cadaadis badan iyo handadaad badan iyo dagaalo badan iyo buuq badan uu ka socdo dhinacan Sayid Cali eheladiisa oo ku hanjabaya in dagaal uu dhici doono, in waxay dhici doonto wiilkooda cadaalad uusan helin. Madaxweynaha waxaan la kulmaa buu yiri Cabdicasiis, anoo dhinac walba kala hadli doono, wax walbana uu kala hadli doono, in uu weydiin doono madaxweynaha sida la filayo inay diyo qaataan. Gabadhii way dhimatay, ma soo laabanayso, caruur baa joogta meesha ayada ay dhashay, adigaa joogo. Yani madaxweynaha wuxuu kala hadli doona waay sida dad badan ay sheegayeen hadallada yani oo suuqa ku jiro, inuu dhihi doono diyada 300 ilaa 400 waxay dhahaanba diyadiina qaata, buuq iyo dagaal iyo naf hadda la jaray iyo waxyaabana aysan sii dhicin. Qofkii dhintay waa dhintay, Allah u naxariisto, waa ognahay ninkan in lagu helay in cadaaladda ay heshay gabadhii, laakiin diyada hala qaato, soo laaban maayo, lacagtana owlaada lagu koriyo, owlaadiyaa u baahan in la haayo, owlaadiyaa u baahan mustaqbal, owlaadiyaa waxa u baahan. Marka waa arki doonaa haddii Aba Cabdicasiis uu diyo ka ogolaado madaxweynaha, diyaa la kala qaadanaya, kiiska meesha ku dhamaaday. Haddii uu Aba Cabdicasiis diyada diidana, waa loogu dhufanayaa, madaxweynaha ayaa saxiixayo, tiirkaa la geynaya. Bal adigu maxay kula tahay inuu kasoo bixi doono kulanka Aba Cabdicasiis iyo madaxweynaha? Bal commenting noogu reeb.
Ma fahanteen? Videoga share garee, meel soo gaarsiiya, asxaabay, codsi waa, ma fahanteen? Dhammaan qof walba macnaha cadaaladda jecel oo cadaaladda aaminsan waxaa rabaa inuu video share garee, meel soo gaarsiiyo, ma fahanteen? Marka wakaada asxaabay, wixii soo gudboonaad macnaha oo soo baxana waa idin soo macnaha waa idin soo gudbin doonaa insha Allah. Bisacdan waa idin soo duubi doonaa video insha Allah, ma garteen? Wixii madaxweynaha kala soo kulanno waa idin soo gudbin doonaa insha Allah. Asxaabay, video share gareeya, qof walba cadaalad.
Okay, insha Allahu cadaaladdu ha sarreyso, cadaaladdu ha sarreyso. Qof walbana xukunkiisa inuu maro way wanaagsan tahay si aysan u naqanin meeshii ninka haddii hadda la sii daayo oo qabiil iyo in adeer iyo waxaas lagu heshiiyo, beri mid walba uu ku dhiiranaya inuu gabadhiisa gubo, inuu xaaskiisa dilo, ama waayo wuxuu ogyahay in maxkamad walba xukunto in diyo la qaadan doono. Laakiin haddii dilalkan way sii socnay, laakiin haddii qisaasta Aba Cabdicasiis uu ku adkaysto, asaa iskale hadda xukunka mugto, talada asaa iskale ya waxaa waaye familada oo dhiiga waa mafahat. Haddii la sii daayo diyo ay qataana, beri qof walba wuxuu leeyahay adin waxaa sameeyo reerkaaga diyo, madaxweynaha loo tagaa, maxkamad walba ku xukunto. Haddii laakiin qisaasta lagu fuliyana, waxay ogaanaysiin dil dambe inuusan dhici doonin, qof walba uu soo xasuusan doono. Yaa gacan ka gacan waxaa la yidhi gadaal ka gabanayso ka baqayso wax ma tuurto, mafahanti? Marka insha Allah adiga commentiga maanta noogu soo reeb Aaba Cabdicasiis Iyo Madaxweyne Xasan Sheekh maxaa kasoo bixi doono kulankooda? Go-aan noocee ayay qaadan doonaan? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videogana like saar ilaa iyo ama diya la qaata ama ninkan tiirka la geeyna kiiskan wixii update waa idiin soo gudbin doonaa. Like, subscribe saar, gambaleelka furo si muuqa.